Xigmaawiyow, hal baan kuu sheegayaa. Horta dadka gobta ah oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey, hadday ka tagaan dhalashadooda oo ay dhalasho kala aadaan, xisbi waa gaar, xisbi waa raaci kartaa. Maanta anigu adiga xisbi baa hadda kula ahay, waa ku jeclahay, nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, aniga gabar Daaroodaan ahay. Maanta oo dhan waa ku raadinayey, intaasoo jeer bay iisoo qoreen been ay leeyihin Xigmaawi baa ku jira oon maanta oo dhan kaa raadinayey. Waxaan kuu raadinayeyna isku aydhiyaynu naha. Marka dadku isku xisbi waa noqon karaan, wax waa iskula socon karaan, wax waa isku raaci karaan, laakiin dhalashada wax la bedeli kara maaha. Sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan baa layidhi. Sinjiga reer Sheekh Isxaaq in nin caada qaataahay uu dhaho dad baan ku darayaa, xisbi ha ku raaco, Daarood baan la colnayn ha ku raacno, never mind, anigu kama soo horjeedo, ma diidani. Laakiin in maanta reer Sheekh Isxaaq, ictiraafka reer Sheekh Isxaaqna maantuu imaanaya, wuxuu ku imaanayaa Daarood deris baa tihiin, Carab baynu ka wada nimid, dalka dadka idinla lehna waa dadkaas Daarood oo Warsangeli iyo Dhulbahante, labadiinnaba niman derisahoo dalka isla leh baa tihiin. Ictiraafka Carabina waa inoo joogtaa, waa walaalaheen, dalkaanna waa degannahay. Maantaad ictiraafka anigu in badan baan Ilaahay waxaan uga baryay reer Sheekh Isxaaq inay helaan Somaliland, inay hesho ictiraafka, inay hesho.